Haddii adigu aad difaacayso, waa in la helaa nin bilmetel reer Hagar oo isagana qol u furan yaho sidaada u qaylinaya, nin Wacays Aadan oo qaylinaya, nin Bahar Samo oo qol u furan yaho qaylinaya, nin Barkadoo qol u furan yaho qaylinaya, nin Jaamac Siyaadoo qaylinaya, nin Baha Nugaaleeda, nin Ugaadhi. Ha la helo collectively qolol badan oo ku nasiya adiga. Bal wax ku nasiya adiga ha la helo oo sidaada dhawaaqayo, qaylinaya oo dadka hororsanaya oo falaawir ka daba tuuranaya oon adiga ahayn oo kale oo Dhulbahantaha kale ah. Inaadeerow, ha la helo laba iyo saddex. Haddii la helo, qayladaa waa kuu ogolahay. Laakiin waxani waxa weeye godob gaar ah oo annaga aad noo samaynayso, waayo reer walba aad qaydaa oo annagaa nala caayaya. Marka aad reer cayda oo aan ku gefto, waa naloo caayaya. Marka waxaa idhi, "Warfaayow, haddii aad garaad caydaan, garaadkiina idinkaa garaadku idinka dhashay. Anigu garaadka, anigu gabar reer Suwaan, anigu garaad ma lihi, garaad reerkayga kama dhasho, reer Suwaan baana. Warniyow, garaad haddii la caayo, garaadkiina reer Warfaa waa Caligeri baa sii kala degaya, garaadkiina la dul fadhiisanaya. Garaad haddaad caydo, garaad baa loo caaya. Haddaad qabiil la caayana, reer Warfaayo oo idinkaa leeda caayaya. Waayo waxani ninkani wato naguma mateshaan." Ninka Yooni waxaan soo qabtay, Yoonisow, ninkan waxa uu wato haddaydan qur iyo qabiil u qabanayn, anaga naguma mateshaan. Ninkaas wuxuu ii sheegay caaqilkiisa inuu la hadlay. Waxaan u malaynayaa Yoonis iyo ninkan kabtan waa ilmaadeer saddexaad. Wuxuu yidhi walaalkiisaan la hadlay oo caaqilkiisaan la hadlay oo codadkiisaan gudbiyey oo tolkiisaan u sheegay inuu ninkaasi saa u hadlayo, ummadiina uu inaga soo horkeenayo. Wax wax ka qaban karo oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Qof qaban karayaa ma jirto. Qofkii ku yidhaahda waa qaban karayaa, been buu kuu sheegay. Afkiisuna waa wax alla wixii uu doono baa soo maraysa.
Salaamullah kolkoliya soo dhawaa landheer.
Maanta waxaan ku eri dee waa kaa nin ka xishoon waayey xitaa. Yani maanta adiga nin Yaxya haddaad isku dhacdaan, laba nin oo Bahar Sama aad tihiin, laakiin waxaa jira waxaad isu xeerinaysaan. Waxbaad isu xeerinaysaan oo lagama yaabo inaad xaaskiisa iyo ilnaagtiisa iyo ilmihiisa yaryareed adeerka u tahay aad sawiradooda halkan soo daadiso. Marka horta ninkani nin xishoonaya, anaa nin xishoonaya ama wax ka gabanaya ma jirto. Marka annaga oo collective ah oo sidaa intaa fadhi fadhigaas wada Caligeri yahay, waxaanu caddaynay wiilka ninkaas Kabtan Ruusha inaan naloo dili karin. Annagu beri aanu ka nahay, nalooma dilo, nalooma caayo, nalooma qabsado. Wax alla wuxuu samaynayo intaanu awood qur iyo qabiilba ku samayn karna waa ku samaynay, waana qabsan weyne. Haddii uu garaad caayo, garaadkiisaa loo caayaya. Hadduu qabiil caayo, reer Warfaabaa loo caayaya. Haddii uu shaksi qof u caayo, shaksi baa loo caayaya. Meeshuu ka soo xidho baa lagala soo xidhaya. Halkaa markay maraysay, waxaan helay marka clip baan helay WhatsApp ah. Ninkan waxaan ogaaday in naago halkan jooga ay dabada ka riixayaan iyo nimanba. Nimankan, ninkan WhatsApp baa laga soo update gareeyaa. Waxaa loo sheegaa inta uu maqan yahay. Hadda inta aynu hadal hayno waa la duubayaa, dad baa hoos fadhiyo duubaya. Marka uu soo galo, waxa weeye WhatsApp baa la geynayaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baa ku haystay, Sayid Cali baa wax ku yiri, aqliga ku xiro, qol bay kaa soo furatay. Ilow Aadam koolkooliya maanta laba kelmadooda xanafluu meel kuusii dhigay. Wixii waa lagu update garaynaya. Waxaa loo sheegayaa inta saacadood uu dhooqaysanayo. Waxaa leeyahay 3 saacadood waa inaad dhooqaysataa, qolka qof ha ka soo qabanin, galoofis xidho. Intaanu kuu sheegnay waa inaad ku dhooqaysataa.
Sax.
Markaa saddexdaa dhooqada dhammaysta kabacdi dadka soo qabo oo aanu dhooqadaadii kula falanqayno.
Haye.
Ninkan bajad baa ku socda, Soomaaliyuu joogaa, bajad baana ku socda.
Haye.
Arrintaasi waa cod, waa waxa weeyaan waa cod qolka waxaan u malaynayaa.
Ah, siida hal mar dee noo siidaa codka si uu u fahmo.
Caqliga ma noo daarta? Anugu maana maqal codka.
Maya, caqliga xoogaa codka siidaa, WhatsAppka fiiriyo.
Maya.
Adiga dee halkaan kala helno.
Wareedha madigu kaadisaan.
Wareedha niyaho muud gala.
Gabadha hadalka ay dhamaysay mud galan ma riyaal.
Anaa muud gala.
Galniyo nacasyo.
Wareedha, caydu maxay tahay horta? Niyo Cali Cabdiyow, adigu cay waxaan ahayn miyaadan garanayn oo bini aadanka maad abuuranine si aad asluubaysan baad ula hadashid maanta oo dhan ninkaa waa caayaysay.
Kanaan qabsanaya inaad Maya, inaadan ma caayine, isagaa dad wuxuu dhex gelayaa bad aan noo dhaweyn buu soo jeediyaa maalin walba.
Maxay tahay baddu gelaya? Magaalaanu nahay annagu.
Dee maxaa Caligelis qabsanaya, maxaa na dhex gelaya?
Caligari hada wuuna qabsanaya, wuuna dhex fadhiyaya, soo kaana dhex fadhiya maanta oo dhan wuuna dhex fadhiyay.
Caligari baa nahay. Inaadan ma dhex fadhiyayo.
War muud iska gal, dad gaalihi meesha ma fadhiya, cuqdad baad qabta, caloosha ku buuranay.
Inaadan ma maqlaysaa? Adigaa dadka neceb oo aadan dhex gelinba, dad ma dhex ugaaryahan dhex galay saysta.
Waar waa ugaadhyahan 14 qolkooda fadhinay, muud gal waryaa. Nacasyo nacasnimo aday kaa badato, dadka kala ursanayo, qabiil u kala samaynaya.
Uma kala samaynaya, waxaan inaadan uma kala samaynaya caqligaaga. Waxaan diidayaa kaa xun dadka iska dhex gelaya ee maalin walba dad soo jeedaya.
Dadku dhex gelaya maxay tahay marka?
Dee caqliga inaad adaaba ninka ka daranba qofka walale waxa weye kabalyeriga maraqa loo dirsada maan hoos dheegaysa.
Dadka hadda u sheegaya war ninkaas
War niyo muud gala.
Ha, qofka inaad hoos ka Hoos ka
annaga nagama qabto maalin walba ku qaataa.
Acuudu Niyo muud gala.
gala. Toobigaaga wadanaya waxaa toobika leexinaya sida.
Calaa kulli xaal, halkaa markay maraysay oo gabdhihii hadlayay hebel iyo hebele la yiri, nin baa cararay oo qol buu soo furtay la yidhaahdo maxay ahayd, madhibay maxaa waa Madhibaan boy baa qol soo furtay.
Haye.
Halkan buu iskala bixiyo, haa, annagu haddaanu reer hebel nahay, annagu qudhac haddaanu nahay, reer Qasax waxba iskuma hayno, reer Jimcaale waxba iskuma hayno, reer Iido waxba iskuma hayno, waa kaa yaana lagu soo dhicin. Hadda waxa meesha ka hadlaya ee ninkaa daba fadhiya ee ninkaa update garaynaya ee ninkaa siduu usoo furanayo inta qor uu dhooqaysanayo ka hadlaya waa wada reerkiisa. Naagaha meesha ka wada hadlaya raggani waa wada ilmaadeeradii.
Sax.
Haddana wuxuu leeyahay baddaa anagu kuma jirno.
Sax.
Calaa kulli xaal, isagoo halkaa wata ayaa waxaa u tegay nin la yidhaahdo Marqaan Booyo, isaga naftigiisa uu furin kala ah, ileen wada furin baanu noqonay, inkaar baa nagu dhacday.
Haye.
Kii markuu saa u soo qabtay buu isla markii
Tubraaca jooji caqligaaga, aniga tubraaca iga jooji, ku soco.
Baa isla markii waxaas loo soo qabtay ee kabtan baa kabtan Ruushkii baa loo soo qabtay.
Haye.
Markiiba waxaa la rabaa mayg in la isu saaro.
Haye.
Kabtan Ruushkii kii baan wacnaan nidhi, war qolka ka dhac, qolka ka dhac oo ar oo ar oo caymad yaan cadaab lugaha lagu gelin.
Haye.
Marka inaadeero annagu intaasaanu ka hadlaynay, waxaanu usoo furtay oo maanta dhowr awar ugu jiray, war ninkaa annagu ma qaban karno hadduu idin caayo Dhulbahantow, ninkaa annagu ninaanu qaban karnana ma aha, mana qaban karno. Waana la wadaa, waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin naagi wada midna kaama leexda. Ninkan waa la wadaa, ninkan waxaa WhatsAppta loogu jiraa, dhaqaalaa lagu socodsiinayaa. Ninkani lama qaban karo, dhuuntaa u qoyan, dhinaca dacaamkuu fadhiyaa. Hadalka halkaasaa dhigay.
Waaya, wax yar baan ku noqonayaa caqligaaga.
Caaqil, intaada ku noqon.
Kelmad inaad iraahdo.
Israacso. Israacso, mayna anaa ku dhamaynayaba. Israacso.
Maya, waxba ha ii dhamo, waryaa hoy, muudgal, waryaa hoy, ninkaaga
Anu intaa ka soo gaaray dee adoo raaliya.
Maya,
Ma inaad hadhow raacso, hadhow raacso inaad
Wiilkaaga reer khayr maaragta.
May.
Laba kelmadood.
Inaad wuu hadlaya.
Wiilkaaga reer khayr maaragta, yaynaa isku dhicin, yaynaa isku dhicin.
Ma inaad iskuma dhicin, wallahi, wallahi iskuma dhicin, wallahi iskuma dhicin, caaqil, ii dulqaado.
Sii daa inaad
Haddaba anigu laba kilib baan shiday, muudga, laba kilib baan shiday. Labadaa kilib mid waxa weeyaan qol baa laga duubay, midna private baa laga duubay. Niyo muud iska gal.
Ma inaad may de information kuma siinayna, caqilkaa qaadanayo informationka.
Informationkaaga ma rabno.
Adiga waa dhiibtay.
Maba rabno informationkaaga, maxaad nagu daraysaa?
Haye. Haye, no problem. Haye, caaqilkan ku xiga haddaba, waaya.
Waaya, inaad hadhow qaado. Horta caqliga iyo kalkooliyo iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya mar labaad. Isku isim baanu nahay, isimba ma kala lihin.
Qodobkaa qodobkaas kaga gudbayaa. Cid kasta oo nacaba iyo cid kastoo rabtayna qaata. Waa qodob. Qodobna waa qadiyadda guud iyo dowladnimada Waqooyi Bari. Intaa ogaalkayga, dowladnimada Waqooyi Bari cid duulaanka oo qori u wadato ama siyaasiya ama ciidan ama qoysa ama reer ah oo laleeyahay waa looga caalla yahay dowladnimada Waqooyi Bari, reerka iyagu ma leh, reerkiisuna ma leh. Kii isagu lahaa baana u soo dhiibaya. Wuxuu leeyahay waxaa weeye dowladnimada Waqooyi Bari baa duulaan lagu yahay. Waxa lagu qarinayaana waa garanaynaa. Sagaaro xaar la xaar muuqday waxa weeye raafafka ku aastaa. Dowladnimada Waqooyi Bari haddii cadow ciidan iyo cudud cadow ku ah ay leedahay, oog bay fadhidaa, waana la garanayaa cidday tahay. Haddii ay cadow ku yihiin, Ceerigaa bay fadhiyaan, waana la garanayaa cidday yihiin. In ka badan 600 oo wiil, xagga kalena in ka badan 500 oo wiil. Haddii cid qori usoo sidato, duulaan ay ku soo tahay weeyi dowladnimadii jiritaanka Waqooyi Bari. Taana qodobkaana halkaa ii dhig. Sida Cali Daacun baan u sheekaynayaa caawe. Qodobkaana halkaa ii dhig. Qodobka saddexaad aan ku soo gabagabaynayaa wuxuu yahay, isu ekaysiintu ma qurux badnaa. Inaad cid isu ekaysiisaaye ma qurux badnaa. Ilmaada reyaalow, caawa ka doodi mayno jiritaankeenna, dowladnimadeenna. Cid isku haysataana ma jirto. Dowladdaa yar hadda inoo dhisan ee maanta dhisan waa xeedho nin waliba gacanta la galay oo dadka ugu badsadana weliba waanahay anigu. Wiilka Axmed Garaad ee caawa Sayid Cali usoo tafaaxaydanaya ama Baharsaba laga hahayo ama la odhanayo dowladnimada ku cay iyo calankan ku aflagaadee oo garaadkiisa aflagaadee la odhanayo, horta waa wax iga degi waaye aniga. Haddiibase aan su'aalo aanu isweydiinno, rag waa kii garnaqsadaa ee gole intuu sugu yimaada inaadeer kala hagaagee, inaadeer aniga iyo adiga ama wiilka Axmed Garaad iyo wiilka Baharsame, dowladda Waqooyi Bariya maanta dhisan, ka qabyaaladda la tusay, ka mudankiisii waxaa weeye la xumeeyey, ka xilalkiisii waxaa weeye dadkii u qalmay lagu ixtiraami waayey, ka waxa weeye caawa sacba mare ka taagan ee tashi guud iyo mid naga dhexeeya iyo mid u gaara midna inaadeer aan ku maqnaynay, horta waa wiilka Axmed Garaad. Xaqiiqo anaa idiin sheegaya inaadeer, keligiina maaha, waa lagula socda oo garyaqaanka halka fadhiyaa ka mid ah dadka guunaase ee qolalka inta soo furtaan afarta habrood alla kugu maalay usoo qoraan. Waxaa idiin sheegayaa, gobol baad leedihiin, gobol baad leedihiin Cayn la yidhaahdo. Waxaa gobolkaa gaar u ah xilalkiisii, waxaa gaar u ah wax walbuu leeyahay, waxaa gaar u ah wax kastoo dowladdaasi gobol walba uu leeyahay baa gaar u ah. Ma raba inaynu inaadan isu madna sheegano ku yooyootanno TikTok. Anigu waxaan haddeer taargetkaygu yahay, odhaahdaydu tahay, sokeeyo kala ceebla TikTok aynu ku ahaano. Duulaan idinkuma ihi, ida caayi maayo, isi baana idii caayeen, shaqsi baana ku dhegayn. Ninkii isagu gole intuu muud ka soo baxay yidhahday Sayid Cali, wiilkaa kale ee dhallinyarada ah ee kabtan tiraba saddex jeer afar jeer buu golayaal waaweyn oo weliba dadka kale, walow aad dabacaddeeda bataa golayaashaa shishe aana dadka kula hadlinba oo meelahaynan aanan dhaafin, ayuu iga soo daba qabsaday qolal. Waxa weeye anaa difaacaya dowladnimada Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay iga daba tuuranaysaa maalin walba. Adigu leedahay ma lacag baad igu leedahay? May aragti baan hadlaya. Aragtida haddii aad aragti hadlayso, Aragtidaada anoo ubax ka daba tuuranayo ku baacsanaya miyaad aragtay oo wax ka sheegaya aragtidaada? Maya. Maxaa tayda kuu suntay marka? Way ga garqaato, bannaa baan waa ku heshiinay inaadeer, bannaa baan ku kala marnay. Dib u dambaysana sugumaanaan imaan. Hadal iyo soo xoorintiisu waxay tahay halka ka dhisan iyo nin.
Wuu kaa cunaya caaqil, wuu kaa
Caaqil, ha, ku soo celi, ku soo celi. Ereygaa ugu dambeeyey lama maqal, ku soo celi.
Haa, hadda ka warran, hadda ka warraba.
Ku soco.
Haa, inaadeer, dowladnimada Waqooyi Bari waa inaga dhexaysaa. Cid gaaroo lagu difaaca haddaa u taqaanaa reero gaara in lagu difaacana, inaad reero gaara ma leh. Haddii aad u taqaanaan cid gaara in lagu maydho, cidna laguma maydhi karo oo shaawar loogama dhigi karo. Haddii ceebo kale lagu qariyo, laguma qarin karo. Nin waliba qoys buu ka yahay, qoyskiisa markuu ka yimaadana taa guud baa ina midaysa oo inaga dhaxaysa. Cidna laguma aflagadan karo, walaa garaad, walaa qoys, walaa qabiil guud. Intaad ka tahay buu nin waliba ka yahay. Intii adigu aad ka tahay baa nin waliba ka yahay. Inaadeer, cid cid turjubaan uga ahayna ma jirto. Cid laga waardiyeynaya hadday jirtana, inaadeer, waad garanaysaa ee orod ka waardiyey. Anigu intaasaan ku soxeeranaya, waad mahadsantihiin.
Caaqil.
Soona ii kaadiin aruurlay magac dhaba ii kaadi.
Mamay Garyaqaan mamay waa may garyaqaan mudgal waad qaadan doontaa adoo raalli ah.
Maya, adigu hadda Adiga hadda fiiri, fiiri niyow, adiga hadda maxaa meesha kaa raacay ozono?
Ma inaadeer hadal baan watay, xitaa intuun caaqilka soo korin baa hadal watay. Inaadeer hadal ma ii fasaxdee maxaa?
Hadalkaagu Hadalkaaga maya, hadalkaagan inaadeer kaaga bannaan ninkan adigu aad abukaato Maya, dee abukaataa tahay Inaadeer abukaato uma baahni, anigu abukaato uma baahni.
Dee bal waad caburaysaa anu may anu waxba ma difaacaye de. Dee Inaadeer abukaata ma ahe, inaadeer macaanay, adoo raalliya waan ku xushmaynayaa. Inaadeer dee ii fasax, anu cidma maagiye, bal aan hadlo, intaa keliya aan codsanayaa. Caaqilkana wallaahi waa suu doono u garnaqsaday.
Caqliga u daa
Inaadeer suu doono u garnaqsaday, anigu maba haystaba, mana caayo, cidna ma caayo, weligii cidna ma caayo. War ilma adeerayaalo labadiinaba, Sayid Cali caaqilka iyo caqliga ka xorow, inaad adig naftigaada weliba waxaan kuu qirayaa inaad tiri ninkaa qolkiisa iyo wixii ka socday anigu ma ogeyn. Anu intaasaan kasoo gaadhay, anigu intii iga khusaysay aan kasoo gaadhay baan doonayaa inaan kale qolkaadana buu ahaa waxaan anigu intaa kasoo gaadhay, meel kale ma aysan ahayn. Walaa ka Kabtan Ruush qolkiisa wixii ka socday, walaa Sayid Cali. Laakiin Sayid Cali waa qolkan baa lagu soo magaacdhabay oo weliba loo sababeeyey inuu Kabtan Ruush khaldanaa, oo adigu aad bannaanka aad ka martay oo adoo aad tiri maba ogeynba wixii qolkaa ninkaa ka socday, wuxuu walaaqanaya ma ogeyne. Laakiin hadduu caaqilka Sayid Cali uu hadlay, uu yidhi dee dhibaatadaa buu sameeyey, Sayid Calina markuu hadda ka hadlayey
Yonis ma maqlaysa markii Yonis baa fadhiyo. Yonis markhaatigii ma furay mise ma furay?
Yonis yo anu imaade bal bal Yonis anu imaade dee inaad macaan dee adoo raalliya. Hadda Sayid Cali markuu inta hadda uu hadalkiisa uu ka hadlay iyo wixii ka soo gaadhay iyo wuxuu u sababay qolkiisa inuu xitaa ka hadlo, ilaa hadda Kabtan Ruush muu sheegin, wuxuu yidhi dad kale ayaa calanka soo magacaabay. Marka su-aalahan kuu qabo waxay aan doonayay markii horeba inaan ku weydiiyo waa wax koobanba. Horta Kabtan Ruush adigu inaa garaadka qolkiisa lagu soo hadalhayo miyaad ku haysay, mise isaga waxbaad ka tabanaysaayoo isagaa sababay oo afkiisa ka hadlay? Haddaad leedahay qolkiisii buu ahaayoo dee dad kalaa soo magacaabay, saad noo sheegtay, anigu hadda saasaan u fahmay. Laakiin isaga shakhsiyan ma garaadku caayay? Sababta dad baa saa u turjumayey oo lahaa Kabtan Ruush waa nin edab daran, garaadku caayey, kan buu sameeyey, ee aad baa loo eedeynayey. Marka adigu afkiisa iyo eeddaa ma isagaa dusha ka saaraysaa, mise waxaad leedahayba taabigan?
Inaad topic oo dhan baaba garaadka ahaa xaqiiqada haddaad rabto. Calan kale oo de calanku guri walba waa yeelaa calanka qarintan. Inaadeer, waxaa la yidhi dhuxul damba suwan ayuu ahaa ninkaas. Inaadeer, dhuxul damba suwan oo waxaa laga hadlayo dhan dee ilmaadeer baynu nahay, waa is wada garanaynaa. Calankan laga hadlayo waa calanka Garaajaaca Garaad Cali gurigiisa waxaa weeye suran ee shalay Farduus Qaranbile lagu soo dhaweynayey.
Maalintii Fardows Qarabina waxaa weeye gabdhaha Maxamed Garaad ku maamuusayeen, qol baa u furaa Darwiish, Kabtan Ruush qol baa u furaa. Maalintii intii ka horreysay oo dhismihii Waqooyi Bari qolalku waa u furaayeen. 10 jeer baa la hadla, waxaan ku yidhi: "Warna adeerow, wixii guud eed falaqaynayso dadkaad ula mid taha." Calanka Waqooyi Bariye kan Khaatimana hebo hore anaa ka hadlayo laa war calankanaynu leenahay oo saddexdaa calanba waynu soo yeelanay, maanta se kanaynu leenahay. Haddiise inaadan calankii laga dhigay calan sumad gaara leh oo cid gaara sumad u ah laga dhigay, inaadeer sumaddeeda annagaaba qaadanaynaba. Waa intaa, inaadeer.
Aad iyo aad. War in adeer, calankaa iyo sumadiisa horta annagoo dhan buu nagu sumadaysan yahay, horta qof gaar u lama leh. Laakiin isaga hadduu reer gaara ama qof gaara isaga ku shaambadayn, laakiin dadkii qolkiisa ka hadlayey iyagu sumadaa u yeeleen, ee aadna markaa leedahay qolkaadaaba waxaaba ka dhaceen, de taasina waa gooni. Laakiin waxa iyo topiga meesha lagu hayay taa maysan ahayn. Garaad buu caayey baa meesha lagu hayay, garaad buu aflagaadeeyey oo wixii meesha ka socday bay ahayd, wixii laga hadlayena bay ahayd, topiga meesha saarnaana wuu ahaa.
Xagee looga hadlay? Xagee wey meeshaas marka?
Qol kale baanu ma arag ba caqli qolkaadaa laga lahaa qofkii garaadka caayey iyo
Qofkii ka yidhi yuu ahaa?
Qofkii yidhi. Caqligii adaa waxaa tiri hadduu caaqilka Sayid Cali hadduu qol soo dilaacsaday, de garaadkiisi haddii la caayay, garaad inuu caayo su doono weliba waad cudurdaartay, waxaa tiri anigu qolkiisa ma dhegeysan. Saaba anigu waan ku yidhi xitaa hadalkaada intaan kasoo gaadhay anigu ma dhegeysan Kabtan Ruush qolkiisa, block buu iga yahay, ma dhegeysan. Laakiin hadduu caaqilka Sayid Cali uu qol soo saartay uu leeyahay garaadkaygii baa la caayay, dee dembigaa isagaa leh, dembigaana waa wixii lagu falanqeynayay qolkan. Anu intaa baan kasoo gaadhay anigu qol maqal